Beeshan iyada tolkeed laga laayey, ilaan waxa weeyaan kuwa laayayba abtiyaashoodunbay ahaayeene, laakiin xaaladda laysku hayo inan iyo aabbihii baa isku dilaa, iskaba daa cid kaloo laysku haystee. Soo maad garan? Mayd baa sidaa u waran labadii dhinacba. Halkay ka odhan lahayd ninkaaga bal ummadda ha ku soo jeedi, ayay doontay in ninkii Burco lagu dhex dilo. Markaasay tidhaahdaa, "Tollaay, ninkaygii baa la xidhay, ninkaygii baa la eegay," oo weliba Dhulbahantaa dee walaal, ninkaygii Dhulbahantaa.
Daawadayaal, maamadan waad garanaysaan, waa Faadumo Ibraahim, waa lajanad weyn ee baraha bulshada, dhanka fanka iyo sugaanta, siyaasadda, sportiska, wixii oo dhan waa looga haray. Maanta arrin cusub bay wadaa Faadumo Ibraahim oo ay ka hadli doontaa. Waa kuu sii dayn doonaa muuqaalkeeda, waa ka bogan doonaa. Waxaan la soconay maalin dhaweyd dhacdo ka dhacday magaalada Burco, kadib markii gabar u dhalatay beesha dhexe ninkeedii oo Dhulbahanto ah la xiray, oo hadda mataqaanay ooyeysay, laakiin hadda ku sugan Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Marka qadiyadaas iyo gabadha shirqool ay u dhegeysay bay tiri ninka isaga ah bay ka hadlaysaa, iyo waxyaalo badan Daaroodka iyo Isaaq siday ku kala duwan yihiin ee dumarka ay kala qabaan ay ka hadlaysay. Bal waa kan ila daawo Faadimo Ibraahim iyo hadallada arrintaas ay ka tiri.
Anigan jooga weli for life intan dunida soo jiray, weli maan arag gabadh reer qabo oo reerkii ay ka dhalatay xasharadaynaysa oo leh, "Alla ninkayga meelan la gala garan maayo, alla dadkaygiiba khaati anaga jooga, alla isagunbaa la eegayaa, alla waan jecelahay." For life horta laguma arag anu Soomaalida kale intaan arkaya, gaar ahaan reerka Daarood la yidhaah, dumarkooda ay qabaan, maxaanku idhahdaa, reer Shaqisaxaa 20,000 way ka badan yihiin ama 30,000 way ka badan yihiin. Soo maad garanay? Marka xaaladuhu kacaan ee ay reeruhu isjiidhaan ama siyaasadduba kacdo, intay hagoogtaan bay hoos ooyaana, waxay idhahdaan, "Ilaahu reerkay aan ka dhashay raggiisii iyo reerkan u dhaxay raggiisa ilaahu heshiis ka dhig, ilaahow kala nabadgeli," bay yidhaahdaan. Soo maad garan? Ma yidhaahdaan, "Ninkaygii baan meel la galaan lahay." Soomaad garan? Haddaannu beesha dhaxanahay, dumarka iyaga qaarkood, ma wada aha, waxa yacnii markay xaaladuhu kacsan yihiin anu ay u xoqxoqaan ma garanayo. 80-kii waxaa jirtay gabadh beesha dhexoo lahay, "Allah, walaalkay qoortiisii ma sidaan, walaalkay madaxiisii ma sidaan." Hadda waa walaalkeedii hooyadeedii aabeed dhalay. Xaaladda kacsan bay la eeganaysaa. Soo maad garanay? Iminka waxaynu arkaynaa inan yar oo reer Burco ah oo tan iyo maalintii dagaalkii Laascaanood curtay, heedhe, habeen walba maalin walba lahayd, "Ninkaygaa la eegayaa, ninkaygaa la jiidhayaa, ninkaygiibaa la xidhay." Hadda ogow, waa xilligay bilowday, waa xilligii seeftu saa u gariiraysay ee dhan walba ay dhiigga ku lahayd. Soo ma garanaysi? Ee ahayd raggii xitaa ugu badnaa beeshan iyada tolkeed laga laayey, ilaan waxa weeyaan kuwa laayayba abtiyaashoodunbay ahaayeene, laakiin xaaladda laysku hayo inan iyo aabbihii baa isku dilaa, iskaba daa cid kaloo laysku haystee. Soo maad garan? Mayd baa sidaa u waran labadii dhinacba. Halkay ka odhan lahayd ninkaaga bal ummadda ha ku soo jeedi, ayay doontay in ninkii Burco lagu dhex dilo. Markaasay tidhaahdaa, "Tollaay, ninkaygii baa la xidhay, ninkaygii baa la eegay," oo weliba Dhulbahantaa dee walaal, ninkaygii Dhulbahantaa. Waxaa kaaga daran qoladiiba sheegaysa si inta cadow u beegsado la yidhaahdo, "Anigaba kuwayga waa kuwa halkaa waran, maxaanu daawanayaa kanoo loo dilo?" Soo maad garanin? Ujeeddada iyadu lahay taa weeyaan. Waxbaan jecelahaydu waa khurufaad weeyaan. Berigii ka hore maxay u sheegi weyday? Soo maad garan? Midda kale waxa weeye xaaladdii lagu jiray, kumanaan beeshan ay ka soo jeedo waxaa dhex jooga dee reeraha reerabtigeed dhex jooga, kumanaan reerahaasa oo martay reerabtigaya ah ayaa iyaguna halkan jooga. Labadii dhinacba waa la camiran yahay. Macnaha si laysu eego laysu uurdooxo ayay iyadu ujeeday. Soo maad garan? Jacaylkamay ahayn. Soo maad garan? Laakiin waxaan ku idhi, waxaa la yidhi waraabihii hooyadii cunay habaryartii ogama reeyo. Guriga ku soo barbaartay, quruxdaad aragtay ay ku yeelatay, ayay tidhi, "Waana lagu cunay, waana lagu caydhsaday." Okay, waan arkayaa maanta reer Laascaanood sidii gobonnimada lagu yaqaane ay lahaayeen ayay xitaa gaadhi dhakada kaaga banneeyeen, aan weli madaxda gobolkaa lagu qaadin oy magaaladiisaa kuu soo dhex marya. Laakiin hadda ogow, waxaa jira dumaashadu waxay leedahay xeer. Ilaahow may inaabtideed ruma ahaato, ilaahow may habra wadaaggeed ruma ahaato. Mar haddii inaadeerkeed ama habra wadaaggeed guursaday, bes dul iyo hoosunba saa loo eega, waxaa laynoo balcagaheeda eeg.
Bal cirbaheeda eeg, nainankeennu siduu ahaa, naa siduu u guursaday. Naagtaada guriga ku kortay canaantiisa adkaysan kari weyde, ma waxaad adkaysan marka xaaladdu kacdo? Ay hablihii Dhulbahantee sharafta lahaa marka xaaladdu kacdo ee rag la dilo labada dhinacba inay yidhaahdaan, "Tollaay, ma halkan adii door nuugu haysaan, tollaay?" Hadda baleeg, iyaguna shalay waxay ka hadlayeen dadku gabay. Waxaan arkayay inan yaroo youtuber ahoo aan u malaynayo inu deegaankaa yaho, wuxuu yidhi dhibco ayay maaragtay idoor naga cunay. Waxba kaamay cunina doy, anaa kuu og, iyadaa dhibcaha tolkeed ka cuntay. Soomaad garanay? Waxa weeyaan Fahiimo Quuje ubadkeeda hore waa Isaaqoo, waad la socotaa. Soomaad garan? Inanta yarayda dhex joogta sharaftayda ku dhex leeday waad iga arkay ay mar walba sidaa doodaheeda iyo ra'yiyadeeda u dhiibto. Haddaanay Fahiimin la sugin inantanina reer abtigeed sharaf ku lahaato, eedhe dee sharaf ma yeelateen. Haddama garatay? War naagtaa Fahiime horta waa dawladan u dhowr goor baan xitaa karbaasho, wallahi baanay saa iigu soo jawaabeen juuqnay odhan waa dadkii goobta ahaa weeyaan. Soomaad garan? Iyaduna maxaan ku irahday, ubadkii halka inankadayayda loo yahay lo odhan lahaa lamay sugine, bababababababay tiro ta Laascaanood lagu geeyey. Hadda ogow, Laascaanood iyo Burco waa isku midoon. Waxaad ogaataa gaadhigii aad ka raacday Burco unba dee Laascaanood ku geeyey. Dhoohaney inay dadku sidaa isugu xidhan yihiin ogsoonow. Midda kale, reerka waxaad ugu tegi doontaa islaamo da'da maarata eedooyinkaaya oo gaboobay oo raggoodii garaadada qaar yihiin. Soomaad garan? Oon weligood iyo allahood iyagu aan maaragtay xilliga xaaladdu kacsan tahay aan weligood afka ka juuq oran oo ragga isu maaragtay u wada ducayn jireen. Adigu maxaad u malayn?
Intaasaan ka soo laabano. Dee Faadimo Ibraahim hadal looma tilmaamo oo hadalkeeda waa tiro badayay, waa iska sii wadaysaa maanta dhan. Aan usoo noqono marka waxyaabihii ka dhacay mataqaana Somaliland. Horta colaada ayaa ka dhacay Somaliland, waad ogeydeen. Colaadahaasi waxay keeneen dhibaatooyin fara badan bay keeneen. Dad badan oo isqabay oo isku kalsoonaa, isku wanaagsanaa ayay kala geeyeen. Dad badan dhibaatadii mataqana kala dhex dhigeen. Marka laakiin nin iyo sidii uu kolley ku maareeyo iyo gobonimadiisa ayay ku xiran tahay. Dumar baa la kala qabay. Dumarkii dee qaarna mataqana dhanka Somaliland bay jireen, qaarna dhanka AC bay jireen. Waayo dadkan dirirayeyba muxuu ka awoowey mataqana isku guursan jireen. Dad dee gayaal isgeeya mataqana ahaayeen, dad waalid iyo xigaal bay mataqana ahaayeen. Colaad baa siyaasadeed baa ka dhex dhacday. Marka labadii dhinacba kuwana mataqaanaa dee si xun bay ula dhaqmeen, kuwana ay soo dhaweeyeen. Maxaa ka wadnaa? Maalin dhawd waxaa ogeydeen nin toddoba cunug islaan u dhashay oo beesha Dhulbahanta ah in lagu dilay Qorlugud. Cidda dishayna waa beeshii u dhaxday, waad ogeydeen. Waxaa kalood ogeydeen bilowgii dagaalka markii laga soo baxay Gooja Cadde oo la yimid, ciidanka Somaliland ay imaadeen meesha yidhahda Og, in gabdho Dhulbahanto oo ay qabeen Isaaq in lagu dhibaateeyey. Gabadhan baa ka mid ah hadda markaa Lasacaan lagu soo dhaweeyey, Oye Sabriin iyo saygeeda oo iyagaan dhibaato kala kulmay. Laakiin taas la soco, markaan saa ku leeyahay, waxaa jira iyagana malaayiin kale oo Daarood ah ama ka soo jeedaan Dhulbahante ama ka soo jeedaan Warsangeli ama Majeerteen oo Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta ku nool. Iyagana taasna xisaabta ku darso. Hadba waxay ku xiran tahay ardaaga adiga aad ka tirsan tahay ama aad mataqaanaa ka guursato ayay ku xiran tahay. Dadkoo dhan waxa mataqaanaa ay wada sameynayaan oo isku wada ogyihiin mataqaanaa maaha. Hadda Faadimo Ibrahim waxay tiri, ay soo qaadatay gabadhaa, waxay tiri ninkeedaa shirqooleysay, shan cunug bay u dhashay. Dagaalkii 2022-dii bilowday, 23-dii dhamaadkeeda ugu dhammaaday, waad ogeedeen. Intaas ay carruur soo dhalaysay, dadkii ku dhashay ninkii wiilka magaalada waa la ogaa inuu Dhulbaanta yahay. In intay la soo fadhiistay muxuu ahaa miidiyaha ay tiraahda ninkeyga Dhulbaanto weeye, wuu idinka baqanayaa, guriguu ku jiraa, kama soo baxayo. Dee waxay ka dhigan tahay bay tiri marka kaalaya dile oo imaada. Waayo nin aabihii Laascaano ku xiran yahay ama wiilkiisa ama lagu dilay ku gablamay oo ilaa saddex ama afar kaga dhimatay oo keligii ka soo haray, dee.
Markii la yidhahdo heel baa inta joogo reerka ka soo jeedo, muxuu samayn? Wuu aar gudan una aarsan. Marka wuxuu dhahay iyadaa u bareertay gabadha oo dadka u ballaminayso ku tiri kaalaya mataqaanaa dile. Ma dhihi karno oo qalbigeeda kumaanan jirin. Qof waxaa dhici kara inay tahay dadka isku aqli maaha, inay xoogaa aqligeedii hooseeyey, waayo annaga xataa waan fahmi karnay arrinta iyadaa inaysan dhici karin intay soo faray social media ay tiraahdo mataqaana ninkeyga inta joogo oo beeshaas oo kan weeye oo arrin khalad ee mataqaana ahayd. Nin kasta mataqaana wuu ogaa. Social mediahana beryahan dambe fidmooyin fara badan mataqaana ayuu keenay, colaadaha ayuu aad uga qayb qaatay, qoysaska la duminayo yuu kaalin weyn ka qaatay, oo qoyska oo iska dhisano wax dhibaato ah ka jirin bay mataqaana yaa lagu kala yaacaa oo dhibaato ka timaada social mediaha yuu ku burburaa. Marka waxaa fiican dumarka inay iska yareeyaan social media iyo isticmaalkiisa, waayo horseed waxa u ah social mediaha kala geynta qoyska isaa ugu horeeyo. Waxyaaba ay ku soo arkeen social mediaha waxay doonayaan inay dabaqaan oo ay sameeyaan, mana samayn karaan, oo nolosha saxda ah ee qofku ku nool yahay privateka iyo nolosha publicadu kala duwan tahay, shaqana iskuma laha. Marka wixiina inuu private idin ahaado, idin qarsanaado yaa idin fiican. Mar haddaa publicaas aad keentaan waad kala tegaysaan. Inta hadda social media isla timid malaayiin bay gaarayaan oo naqaan, saasoo ay tahay. Marka waxaa weeye way kala tageen, social media kala geeyey, waayo noloshoodii privateka ahayd ee mataqana public keenay, taana mataqana ma anfacayso. Intaasaan kusoo koobaya kolley hadalkii Maama Faatima waad aragteen. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.